Iibinayaan. Madax dhaqmeedku waa sidan. Markaan kabahooda xidho oo aan fekeray oo aan arko situationka, horta marka ugu horeysa waxaan arkaa inaan mucaarid aan meesha jirin iga celi kara, iga dagaalami kara, dadka kicinaya. Sidaa iminkaba adigu dee adigoo Suldaan Dubbe ah oo Habar Jecla intooda badan markii hore kaa soo horjeeday, iminkana qaar badan kuu soo noqdeen, Soomaali oo dhanna ku dhegaysato, waxaad halkaa u istaagtay kelmadda xaqa ah. Ma wuxuu garan waayey xusbiga dhan ee isku jiraan ee ummadda oo dhan matelaya ee iskugu xusbi baan nahay? Ma waxay garan waayeen intuu Suldaan Dube uu gartay inaadan kelmadda xaqa ah laga aamusin? Waa calaamad su'aal. Waay adigu waad garatay xusbi dhan oo aqoon-yahan iyo wadaadba iskugu jiraan oo bulshadu waa ay aaminsan tahay inay dhibaatada maanta haysata ay nimankii ka saari lahaa loo haysto oo ka hadli waaye. Marka ina Kaahin iyo Muuse iyo kulligood mararka qaarkood way ku saxsan yihiin. Waayo sababtaan taa u leeahay, haddii Suldaanow inagu labadeennu aan isqabsanno oo siyaasad isku qabsanno oo aan kelmado aan macquul ahayn oo aad maxkamad igu taagi kartid ama aad igu soo qabsan kartid ilaa iyo inta raaligelin aan samaynayo, waxa weeyaan haddii aad iga aamustid oo aad tidhaahdid waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Ciro ciidamuu ka keenay Muqdisho oo shabaaba oo aanu qabanay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadani waxaasay sameeyeen, Cabdiraxmaan Ciro iyo yacni wax hadalla been abuura oo marnaba marnaba aanay xusbigaasi u istaagin oo aanay ka gilgilan oo aanay meel walba ku odhan soo cadday, soo cadday. Marka waxa aad moodaa nimankan waxa u seeta dheereed dalkani mucaarid ma laha. Waayo mucaaridka maanta jooga haddii maanta xukunka uu qabto muxuu qaban karaa weeyaan? War isagoo mucaarid waxba qaban waaye, ma waxay kula tahay isaga oo xukuumad haya waxay jawaabtiisu noqonaysaa hadhow anigu dee taamaan ogeen, dowladdii horaa quratay, taana dowladdii horaa qaadatay, taa dadkana uma garsoorayo, waxba ma kala celin karayo. Haddii dadi ku fekerayaan Suldaanow Wadani baa markuu yimaado dhulkan celi doona, waxa weeya waa ilmo aan waxba aan kala ogeen. Midda kale, dhalinyaradan aad ka hadlaysaan jaamiciyiinta ah, ma waxay garan waayeen haddii ay baadhaan 25 sannadood jaamiciyiintii ardaydii ka qalinjabinaysay jaamacadda, mar walba oo laga qalinjabiyo nimankaa madaxda sheegtaa waa intay u tagaan ayay waxay u akhriyeen: awowgaa maxaa dilay, aabbahaa maxaa dilay, hooyadaa maxaa dilay, waa lagu neceb yahay, waa lagu diidaya, Isaaq baa tahay, waxaasay u akhriyaan. Ma ninka dhalinyarada ee 20 jirka, 24 jirka ee yidhi aqoon baan bartay, ma wuxuu garan kari waayey war hold on, suga suga, sanadkii hore ardaydii ka jaamacadda ka baxday sidaasaa loo akhriyey, kuwii hore sidaasaa loo akhriyey, kuwii saddexaad sidaasaa loo akhriyey, onan onan on waxaasoo dhan. Anigana intaan ma waxaad garan weyday adigoo 24 jira oo jaamacad ka soo baxay oo la rabo inaad mas-uul wadan iyo dal iyo naftaada aad qaadid, ma kelmadaasaad keeni weyday oo aqoontaadi ku sii weyday? Marka waxaad arkaysaa jaamacaddaadii iyo aqoontii ay baranayeen waa iska hodhadhooh weeyaan. Marka waa khabar maafish dadkani realityga, waayo waddankani ina Kaahin iyo Muuse iyo nimanka la yidhaahdo tijaartu wallaahi inaanay waxba sameeyeen haddii dad aqoon leh oo maskax
ay hayaan.
Ay hayaan. Ma waxaad aragtaa maanta Xamaas eeg, intaas oo sannadood baa la qaraacayay, 70 sannadoodba dalkooda laastay. Still waxay adduunka tusayaan inay dad nool yihiin, ina jiilka jiilkooda kale wax kasta oo la sameeyo, biyo laga xidho, leed laga xidho, xuduudaha laga xidho, inay inta ay wax samaystaan, madaafiic samaystaan, sawaariikh samaystaan, ay ku qaraacayaan. Taa micneheed waxay ku tusaysaa dadku inay dad nool yihiin. Marka inadeerow, realityga in laga wada hadlaa fiican. Dadkani.
Isaaq marka laga hadlayo, Isaaq waxa uu ku dambeeyey raggii berigii Siyaad Bare ku kacay ee inanka ahin iyo ay ka mid yihiin iyo Muuse, ayagoo dhalinyaro ah halkaa mareen. Raggaa wax ka dambeeyey ma jirto. Waxaan noolo oo dambe oo dhami waa wax loo taliyo, waa wax la korsado. Nimankan mucaaradka la yidhaahdana waa kud ka guur oo qanjoo guur. Ma waxa ay garan waayeen waddankoodii oo maanta halistaa maraya ayaa waxay ku qanceen doorasha ayaana loo qabanaya, waa gacan uur ku jirta, Allahu yaclam in la noolaanayo in kale. Laakiin waxa maanta kuu habboon oo kuu taagan, waxaan dadkan ka dhacaya, islaamahan iyo carruurtan ooyaya, dadka sidan loo laynayo, ma waxay ila waa dadku codka ka rabeen. Wuxuu garan waayeen kelmadda u dhaha. Markaas dad baa markaa waxay odhanayaan dee waa qabaa'ilo. Waxaa la odhanayaa war adigu wax kastaba ha lagu yidhaahdo. Iminka Suldaan ee Dube wax kastaba waa la yidhaahdaa, kelmad walba waa lagugu yidhaahdaa, telefoon kastaba waa lagugu soo galaa, laakiin waxbaa kuu cad, kelmadda xaqa ah baa kuu cad. Waxaa kuu cad inaad dadkaagana badbaadisid, ummadda kalena aad badbaadisid, ummadda kale badbaadisid, kelmadda xaqa anaad sheegtid. War ma ayaga oo mucaarida maaha mucaarid, anigu Wadani baa kasoo horjeeda maaha. Dadku waxay u arkaan marka wax mucaaridku wax laga sheego oo la yidhahdo waxaasaa ku qaldami, ha waa dhankan kale, waa Kulmiye, waa dhankan. War anigu Kulmiye iyo adigaba ma kala jecel, laakiin waxa xaqa meesha yaala ee dadkan sida ay yihiin ayaan anigu ka hadlaya. Marka dhalinyarada jaamiciyiintu lala sheegayo waa zero. Wax ay jaamiciyiin ay yihiin, jaamaca aqoontu waa ina ay wax ku bedeshaa. U fiirso ilmaha yar ee 6da bilooda, hooyada markay canjeelada dubayso laxooxda, midna dhabta markay ku hayso, mid wuxuu arkaa dheriga karkaraya iyo xaba iyo dhuxushaa cad buu arkaa hiidka ka soo baxaya, ayuu arkay inay xisaab meesha ka socota. Midna waa la qabqabtaayo, waxaa la inanka iga qaba dabka, inanka iga qaba dabka, ilaa uu maalinta dambe xabad dhuxul oo kuluntu qaabto uu ku gubto. Sababtu inankaa yar uu samaynayo, wuxuu rabaa inuu ogaado waa maxay kuleelkan ka soo baxaya meesha, bal tijaabi. Markuu arko uu qeeliyo ayuu qabaa. Ma waxay garan waayeen waxaa ilmaha yar uu fahmay ayay nimankan kooranaya waddankan beritoolo hoggaan u noqonaya.
Sax.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa, nimankaa maanta dhulka gadaya xaq bay u leeyihiin, waayo cid ka celisaaba ma jirto. Waxay og yihiin inaanay Somaliland ay wakhtigeedii dhammaaday. Waxay og yihiin inaanay Soomaali marnaba la kala tegayn oo taa la iskugu soo noqonayo. Marka waxa weeyaan, waar waktigii waa dhammaadeen, nin waliba waxa weeyaan waa tii daayeerka ahayd ee la odhan jiray sheekadii daayeerka, Heliyo Harun ha masita ee odhan jiray beritoole waagu markuu beriyo aynu carruurta kaba u tollo, ee markuu waagu beryana la yidhaha nin qadhaab hala, nin iskaba qadaba hala qadhaab tago. Marka waxa weeyaan waagii intuu ku baryey ayay waxay arkeen, haddaba maxaynu samaynaa, hala qadhab tago. Wax kastabana waxa la siibina weliba iminka way weliba hadda iminka waxaan dhacayo hindiyalaan war madaxtooyadaa la iibinaya, ee waxa misajaamicii baa iminka suuqa yaala, baarkinkiisaa laga bilaabi, marka dambe isagaa la iibinaya. Marka onan waxaas oo dhanna waxa u sababa waa dadka mucaaridka ah. Nimanka tijaarta ahi iyagu taajir meel kastaba iminka Canada tijaar baad leedahay, Kanadiyaanku oo caanaha keena, subaga keena, wax walba supermarketyada buuxiya. Haddii aanay dowladi qaban, caanahooda siday doonaan bay kuu geli lahaayeen, waxay doonaan bay ayay saari lahaayeen. Haddii aanay mucaarad jirin oo aanay dadka dowladda haddii even tijaarta Kanadiyaanka dowladda u aamusto, mucaarad baan u aamusayn oo dadka ku kicinaya oo odhanaya waa maxay tijaarta waxan ay samaynayso. Marka waxaad aragtaa kulle cinda fida geel bilxaqiiqa run aynu hadallo. Waxa weeyaan mucaaridka Somaliland
nin la eeday bal qoodhaa iyo xerada adaa ku haystee, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Gooja Cadde raggii jabiyey ee soo baabi'iyey ee dagaalamayey ayaa ku leh xusbiga Waddani ayaa jabiyey ciidan ee ka hadla.
Dee waa runtooda, waa runtooda.
Markaad ka hadli weydo miinis ninka jabiyey baa tahay.
Ha dee maya, waa sidaa kuu sheegay Suldaan.
Heega Muuqdheer baa shalay ka hadlaysay, Heega Muuqdheer.
Ha.
Inaadeer, haddaan dembi ku saaro oon dembi ku saaro, anaa islaantii halkan taalay suldaan baa kufsaday, suldaan baa kufsaday, inantii halkan taalay waa la kufsaday, oo yaa suldaankaa kufsaday, suldaanka xaafadda ha laga ilaaliyo, oo aad ka hadli weydo, dee carruurtaad kufsataa. Marka waxa weeyaan waa nimankan dembiye badan baa lagu eegay oo iska foorarsadeen oo iska aamuseen. Marka waxa weeyaan xaq baa loo leeyahay in la yidhaahdo dagaalkii Gooja Caddana xaq baa loo leeyahay wax kastaba. Waa nimanka ku fekeraya uun, waa micnihii waxa weeyaan uun anigana markayga sukaanta ii dhiib, wixii doontidna sii cun, anna inta dambe maxaa ku haraya? Inta dambe waxa weeyaan dee waa balliyada iyo dooxa, dooxyada.